Kadib markii dhowaan guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen inay dubudhac ku imanayso doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, islamarkaana ay arrinkaasi ku raaceen saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa arrintaasi waxaa walaac xooggan ka muujiyey qaar ka mida murashaxiinta u hanqaltaagaya inay ka mid noqdaan murashaxiinta u tartanta golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Aqoon-yahan Abokor Bile Isxaaq oo ka mid a murashaxiinta u tartamaysa golayaasha deegaanka ee degmada Burco ayaanu arrintaasi wax ka weydiinay.
Marka hore horta aad iyo aad baa umahadsan tahay, Trike. Haddii aan ka hadlo kulanka saddexda xisbi qaran ay ku kulmeen madaxtooyada uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, runtii oo wakhtigii loogu talagalay doorashadu ay ahayd inay ku dhacdo 2019-ka bisha saddexaad, oo runtii ay dibudhac halkaas uu ka muuqdo ama laguba dhawaaqayba. Runtii anigoo ah musharaxiintii golaha deegaanka kana tartamaya, insha Allahu tacaala, degmada Burco, annaga oto mar walba dibudhaca doorashooyinku qaranka waxay ku keeneen dhigbax, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Wax ma aha, mar walba guuldarro ayuunbay ku keenayaan. Annagu orto mar walba waanu ka xunnahay dibudhaca doorashada dalka, waayo weliba golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka oo aad arkayseen midna ay muddo dhaaf tahay 2 sano iyo dheeraad, midna saddex jibaar ay muddo dhaaf tahayba, oo runtii curyaamis wax badan oo arrimihii bulshada iyo waxqabadkii bulshada ee adeegihii aasaasiga ahaa wax badan ay curyaamisay. Runtii waa nasiib darra baanu leenahay anagu.
Geesta kale, murashaxa Bokor Bila Isxaaq ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey golaha deegaanka degmada Burco oo uu sheegay inay hagradeen gobolka.
Waxa weeye marka uu han leeyahay iyo himilo uu leeyahay, waxa weeye marka horeba markuu miidaanka iskeenaya ama golaha keenaya, uma doonaya uu mas-uuliyad u qabto ama uu qaranka isu soo sharaxo. Waxa weeye baleen buu leeyahay iyo qorshe inuu hamigiisa waxa weeye uu isu soo sharaxayo inuu gobolkiisa wax ka bedelo ama waxa jira ee hore ee adeegyadiisa aasaasiga ee bulshada u baahan tahay inuu wixii uu ka qaban karo uu ka qabto, isagoo shakhsiyana, isagoo iyo isagoo gruubba ah ama golo deegaan ahaanba ah. Waxa weeye marka horta marka hore dee nidaamkan inagu marka hore nidaamkii hore ee nin walba meesha ku yimi ee lagu soo doortay ayaa wax badan ka qaldanaayeen. Laakiin horta gole anigu markaan tan Burco ka hadlo, horta adeegyadii loogu talagalay ee bulshadu mas-uuliyadda u qaadeen ee u dhibatay dee kamay soo bixin. Maanta dee uu garanaya ninka Burco jooga ama degmada Burco jooga xaaladda ku sugantah.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.